Khawaariijtu markay carruurtii laayeen, xoolihii laayeen, waxay ku soo aruureen inay dadkii dhaawacyada ahayd ay weeraraan. Marka waxaan rabaa halkaan farriin inaan uga diray khawaariijta: waad jabteen, Ilaahay waa idin jibiyey, dalkaanna laidinkama rabo, isaga taga. Haddadana idla hadlaayo, howlgallo ayaa ka socda gobollada dhexe oo lagu beegsanayo, lagu baabi'iyey. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheega halkan shacabka reer Muqdisho inay kacaan. Cadowgan waxa weeye cadow Soomaaliyeed, ma aha cadow qabiil keligiis beegsanayo. Waddankan horumarkiisuu diidan yahay, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeduu diidan yahay. Waxaa deliil u ah maalin horeeto inay carruur iyo waalidkii dhalay oo mid ka mida indhoolo ahay ay gurigooda ku dhex dileen ayaa deliil u ah. Waxaa deliil u ah inay ceelashii ay gubayaan, ay qarxinayaan. Waxaa deliil u ah xoolihii inay dilayaan. Marka waxa haray ma garanayna annaga, laakiin waxaan rabaa halkaan inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed: cadowgaanu wuu jabay. Waxaana deliil u ah shalay waxa ay sameeyeen in dad dhaawaca ay guri ay ku beegsadaan. Reer Muqdisho ha kacaano. Waxa haray oo la sugaaya garan aniga, ama calan Soomaaliyeed ayaan leenahay ama calan madow. Marka waa labadaas in la kala doorto, wax u dhexeeya ma jiraan.